Barnaamijka ayaan kuu soo gudbinayaa, si fiican ula soco. Waxaad samaynaysaa adigoo Daahir ah, ee dharkaagana Daahir ay yihiin, meesha aad fadhisidna ay Daahir ay tahay. Ragga waxaa wanaagsan inay masaajidda ay ku sameeyaan, dumarkana waxaa wanaagsan in gurigooda ama qolkooda ay ku sameeyaan. Maxaad samaynaysaa? Salaada duhur markaad tukato kabacdi ayaad samaynaysaa. Marka hore
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, ku soo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, eebbaweyne waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. اللهم بك أمسينا وبك أصبحنا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. سهل مرادي ومراد المسلمين. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دين الإسلام. أحبتي في الله، kusoo dhowaada video cusub. Waxaan damaashaad iyo dalxiis aan u soo aaday magaalada geeskeeda ama bannaankeeda. Waxaan rabaa si niyad ah, kal iyo laab ah aan idinku soo duceeyo. Ducada kadib waxaan idiin soo gudbinayaa haddii aad hal suurad aad bacda duhur 3 jeer aad akhriso, muddo toddobaad ahna aad waddo, maalinkii aad bilowday maalinka kaleente laga gaarayo. Tusaale ahaan maanta waa Axad oo kale. Axad, Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis, Jimco, maalinta Sabtiga ah ayaad joojinaysaa. Wakhtigii aad bilowday ayaadna joojinaysaa. Maalinta toddobada ku ah ayaad joojinaysaa wakhtigiina aad bilowday. Mathalan bacda duhur ayaad bilowday, duhurkaas ayaana kuugu dambeynayo insha Allah biidni illaahi alkariim. Waa haddii aad adiga dareemaysid ciriiri, waa haddii guriga buuq kaaga furan yahay, rag ahaw ama dumar ahaw, waa haddii aad leedahay, aad isleedahay xaggeed u carartaa, waa haddii aad isleedahay iisha dhulka ma isku dhufataa iyo waxyaabo la mid ah. Haddii ciriiri aad dareemaysid, waxaan kuu sheegayaa hal suurad oo 3 jeer aad ku celinaysid halkii fadhi, ma garanaysaaye, toddobaadna adi aad wadaysid, Ilaahay ciriirigii iyo dayqii iyo ma garanaysaa shididii mashaakilkii ku haayey Ilaahay uu kaa caafinayo amaba uu kaa qaadayo ayaan kuu soo gudbinaya. La soco videogan ilaa iyo dhammaadkiisa. Axibatii fillah, waxaan soo gudbinayno haddii aad ka heshaan fadlan subscribe noo saara haddii aad nagu cusub tihiin. Haddii dadkii hore noola jooga aad ku jirtidna like-ta sidii roobka inooga dhig insha Allah biidni illaahi alkariim. Gambayeelkana hala furto, waa naga codsi insha Allah. Haddaba ducadii ayaan bilaabayaa, kabacdii suuradda ayaan idin soo gudbinayaa. Ducadeeda waa Af Soomaali. Ilaahayow, xiliyadan oo kale ducada waa mustajaabo, maxaa yeelay samadda waa ay furan tahay, xilli roobaad ayaa lagu jiraa. Ilaahayow, adigaa weynoo waaxid ahe, qof kastoo imaqlaaya ama i arkaaya muraadkuu leeyahay u sahal. Haddii guur ay tahay guur wanaagsan u sahal. Haddii caruur ay tahay awlaad baari ah u sahal. Haddii shaqo ay tahay shaqo xalaal ah u sahal. Haddii uu xanuunsan yahay ama ay xanuunsan tahay caafimaad taam ah ugu bedel. Maasha Allah, Ilaahow aamiin dhaha. Ilaahow naga aqbal, aamiin dhaha walaalayaal, aamiin yaa Allah. Haddaba barnaamijka ayaan kuu soo gudbinayaa, si fiican ula soco. Waxaad samaynaysaa adigoo Daahir ah, ee dharkaagana Daahir ay yihiin, Meesha aad fadhisidna ay Daahir ay tahay. Ragga waxaa wanaagsan inay masaajidda ay ku sameeyaan, dumarkana waxaa wanaagsan in gurigooda ama qolkooda ay ku sameeyaan. Maxaad samaynaysaa? Salaada duhur markaad tukato kabacdi ayaad samaynaysaa. Marka hore saddex jeer waxaad dhehaysaa: "Astaqfirullahi alcadiim waatuubu ilayh, astaqfirullahi alcadiim waatuubu ilayh, astaqfirullahi alcadiim waatuubu ilayhi." Markaad dhahdo, Allah subxaanahu wa tacaala waad baryaysaa. Waxaad leedahay: "Allaahuma arfac maqtaka waghadbaka cannii, allaahuma arfac maqtaka waghadbaka cannii, allaahuma arfac maqtaka waghadbaka cannii." Oo loola jeedo, Ilaahow caradaada iyo xanaaqaada iga kor qaad ayaad leedahay. Maxaa yeelay shiddada ku haysato, mashaakilka ku hayo, waxa ay dhici kartaa in Allah subxaana wa tacaala uu kaa caraysan yahay. Saddex jeeraad yani istikfaar Ilaahay weydiisatay, haddana saddex jeer ayaad Ilaahay aad bariday. Waxaad samaynaysaa haddana saddex jeer ayaad waxaad akhrinaysaa suuraddii ani aan kuu soo wado. Waa suurad aad u gaaban, waa suuratu Sharx, Alam nashrax laka sadrak. Waan akhrinayaa insha Allah. Saddex jeer ayaad ka dhigaysaa, laakiin hal mar ayaan akhrinayaa. Bacda acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Bismi illaahi arraxmaani arraxiim. Alam nashrax laka sadrak ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. صدق الله العظيم. Saddex jeer ayaad suuraddaas akhrinaysaa, 7 maalmood ayaadna wadaysaa. Mashaakilka guriga ku haayey waa uu kaa dhammaanayaa. Ilaahay laabtaada ayuu kuu waasicinayaa, Ilaahay laabtaada ayuu kuu qaboojinayaa, mashaakilaadkiina waa uu isku kaa keenayaa oo waa ka furfurayaa. Axibatii fillah, dhib kuguma aha. Waa saddex jeer alam nashrax, waa saddex jeer allaahuma arfac maqtaka waghadabaka cannii iyo astaqfirullahi alcadiim wa atuubu ilayhi. Intaas ayaan magaranaysaa aan idin soo gudbiyey. Ilaahay ajar hanaga siiyo. Waxaan haleeyey naf iyo shaydaan bay ka ahaadeen, Ilaahay hanaga dhaafo. Waxaan hagaajinana fa min Allah xaggiisa ayay ka ahaadeen, Ilaahay hanaga ajar siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.